Wasaaradda Dalxiiska iyo Deegaanka maamulka Jubbaland ayaa maanta qabatay kulan lagu daahfurayey guddiga maaraynta nadaafadda ee degmada Kismaayo. Dhowaan ayaa la filayaa inuu ka shaqa bilaabo guddigan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay degmada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose, xubno ka kala socday wasaaradda caafimaadka, ururada haweenka iyo dhalinyarada. Ugu horeyn waxaa goobta lagu qabanayay kulankan ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajile, isagoona sheegay in ay bilicdu muhiim u tahay magaalada.
Barnaamijkan wasiirka environmentiga wasaaraddaas iyo dowladda hoosea wada waday, wixii ay sheegeen baan la qabnaa, waana ka soo wada hadalnay. Barnaamijku waa soo diyaarinay, qoraaluu leeyahay, farsamo badan buu leeyahay. Wakti idinka dhumin maayo. Aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina. Wasiirka iyo tiimkan kaloo halka fadhiyana waa u mahad celinayaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska maamulka Jubbaland, Caydiid Saleebaan Xaashi, ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Sidaad ka warqabtaan, barnaamijkan hadda mudduu soo socday, waana barnaamij mas-uuliyad wadareed ah oo aan kambani gaarah iyo wasaarad gaarah iyo hay-ad samafal oo gaara midna lahayn. Sideed wasaaradood oo maamulka Jubbaland ka mid ah baa xubno ka ah. Wasaaradaha marka laga hadlayo: wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, wasaaradda haweenka, wasaaradda dhallinyarada, wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda deegaanka. Waxaa xubno ka ah oo mas-uuliyadda weliba qaybteeda u badani ay ku dhacaysaa degmada Kismaayo Municipality, sidaa idinka muuqata bannerkan dhabarkayga yaalla. Gobolka baa xubin ka ah Jubbada Hoose, booliska gobolka Jubbada Hoose baa xubin ka ah, sarkaal ka socda. Waxaa xubno ka ah, xubin ka ah kambaniga private-ka ah ee Wamo Company ee nadaafadda magaalada ama qashinka qaada. Waxaa xubno ka ah hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya WASH-ka, IOM, ARC, GIZ, NRC, UN Habitat, hay-ado badan weyn. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa forumkan, way qoran yihiin oo halkanay ku qoran yihiin guddiga magacyadoodu ku jira. Hay-adaha xubnaha ka ahina way qoran yihiin. Hay-adaha magacyo noomay soo gudbin, laakiin wasaaradaha magacyaa la soo gudbiyey. Liisku waxbaa ka dhidhiba, ma dhammaystirin, laakiin wuu dhammaystirmayaa. Inta ku saabsan barnaamijka idinka idin hor yaalla, ugu horreeya wacyigelin baa number one ah. Number two waxaa weeye campaign. Intaad shirtaan bulshada iyo maamulka waxaad la wadaagi kartaan inaad iclaamisaan maalin lagu magacaabo maalinta nadaafadda. Wixii ku yimaada oo ka hor yimaada qorshaha nadaafadda ee magaalada nadaafadeeda lagu asturayo, shuruuc baa meesha baa ku qoran. Dowlad iyo maamul baan nahay, innagay mas-uuliyaddu ina saaran tahay inaynu bulshadan u jahayno qaabka ay isaga asturi karaan waxan. Si kale marka loo eego, haddii sharciga lagu gafo oo sida barnaamijkaasi u qoran yahay iyo nadaafadda ciddii ka hor timaado oo ku gafta, gasab kaley helaysaa oo arrin dhaqaalaha ku jirto, milisheebiyadu lacag bay ka helaysaa, waa la ganaaxayaa. Marka cid walba oo ay shaqadani khusayso waxaan u soo jeedinaynaa in ay nagala qayb qaadato, gacan nagu siiso, si deegaankeennu u nabad galo, bulsho caafimaad qabtaa u timaado, dadkeennu cudurrada uga badbaadaan, bay'addeenna iyo deegaankeennana aan u ilaashano.
Guddigan maanta la magacaabay ayaa ka shaqayn doona dib u habaynta waxyaabaha la isticmaalay sida caagadaha, qashinka iyo wixii la mid ah, waxayna ka shaqayn doonaan soo celinta bilicda iyo quruxda magaalada Kismaayo. Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Kismaayo.